አመሰግናለሁ። የተከበሩ አፈ ጉባኤ፣ የተነሱትን ጥያቄዎች በሁለት ከፍዬ ለመግለጽ ሞክራለሁ።
Waxaan isku dayayaa su-aalahan is leenahay waa muhiime inaan ka jawaabo. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxaan wax badan ku sheegnay qiimayntii 6da bilood. Hase haatee, waxaan isku dayayaa inaan ka jawaabo su-aalaha la xidhiidha caalamka iyo kuwa dalka gudihiisa la xidhiidha. Ta koowaad, dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in qorshaha labaad ee dib u habaynta dhaqaalaha waddaniga ah looga gol leeyahay in la joogteeyo kobaca ballaadhan iyo in la yareeyo culayska deynta, iyagoo tilmaamaya in hirgelinta qorshaha dib u habaynta dhaqaalaha waddaniga ah ee labaad uu bilaabi doono sana miisaaniyeedka cusub, taasoo aan ka shaqaysiinay 160 warshadood oo horey u joojiyay shaqada ay bilaabeen hadda wax soo saarkooda. Sana miisaaniyeedkan cusub waxaan xoogga saari doonaa sidii loo xoojin lahaa siyaasadda maaliyadda iyo xakamaynta lacagaha suuqa lagu shubo si looga hortago sixir bararka dalka Itoobiya. Ayaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in si adaga loo xakamayn doono siyaasadda maaliyadda sanadkan cusub. Lacagta lagu qaboojiyo ama lagu dejiyo suuqa lasoo gelin doono nidaam sharci ah si loo xakameeyo sixir bararka, maadaama la hiigsanayo in la kordhiyo wax soo saarka, sida wax soo saarka beeraha oo wax weyn ka tari doona ka hortagga sixir bararka. Waxaa la xusan doonaa in wasaaradda beeruhu ay sheegtay in 2015-kii iyo 2016-kii la beeray 17.39 milyan oo hektar oo dhula, islamarkaana la doonayo in lasoo saaro 513 milyan oo kintaal. Waxaan xukunka nimid Itoobiya oo qaan meel kasta laga leeyahay dhinac walba. Dhowr sano ka hor, deynta Itoobiya ay qaadato marka la eego dhaqaalaha waxay ahayd 59%. Si kastaba ha ahaatee, shaqada laga qabtay dhinaca dhaqaalaha sare awgeed, saamiga deynta ayaa laga dhigay 38%.
እንደ ተግዳሮት ከፍተኛ ፈተና የሆኑበት ቢሆንም እቅዱ በመኖሩ የተነሳ ቅድም በብዙ ጥያቄዎች
Wuxuu wasaaruhu xusay in Itoobiya ay soo wajaheen caqabado kala duwan, islamarkaana ay saamiga deynta. Ra-isul wasaare ayaa sheegay in saamiga deynta ee Itoobiya ay ku leedahay wax soo saarka guud ee GDP-ga dalka uu hoos u dhacay 38%. Dhowr sano ka hor, deynta Itoobiya waxay ahayd 59% wax soo saarka guud. Si kastaba ha haatee, shaqada laga qabtay dhinaca dhaqaalaha sare awgeed, saamiga deynta ayaa laga dhigay 38%. Waxa uu sheegay in la qorsheeyey in saamiga deynta hoos loo dhigo 30% 3da sane ee soo socota. Ra-isul wasaare Abiy Axmed ayaa ka jawaabaya oo sharaxaya su-aalihii ay soo gudbiyeen xubnaha goluhu ee ku saabsanaa warbixinta waxqabadka dowladda. Ra-isul wasaare ayaa sheegay in dowladdu ay ahmiyad gaara siinayso sidii loo ballaarin lahaa wax soo saarka beeraha, taasoo ayuu ku sheegay in beeruhu ay ku helayaan wax soo saar sare oo dhanka dalagyada khudaarta iyo midhaha. Ra-isul wasaare ayaa sheegay in natiijada cajiibka ah ee ka soo baxday beerashada sarreenka xilliga xagaaga ay ku soo laabteen wax soo saarka bariiska, wuxuuna caddeeyey in lagu dadaalayo sidii arrintan xoogga loo saari lahaa. Waxaa kaluu sheegay in la beeri doono 2 milyan oo hektar oo dheeriya si ay gacan uga geystaan dadaalada lagu kordhinayo wax soo saarka. Ra-isul wasaaraha ayaa sheegay in dhowrkii sane lasoo dhaafay la diiwaangeliyey horumar la taaban karo, islamarkaana lagu dadaalayo hagaajinta deymaha iyo khilaafyada siyaasadeed ee aan ka dhaxalnay. Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF ayaa saadaaliyey in kobaca Itoobiya uu noqday 6.4 sanadkii hore, 6.1 sanadkan iyo 6.4 sanadka soo socda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in kobaca aan filayno in 2016-ku uu yahay 7.5%, sixir bararkuna uu yahay caqabadda ugu weyn. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ku dadaali doonto sidii loo xakamayn lahaa lacagaha lagu shubay suuqa si loo xakameeyo maciishada dalka. Jawaab iyo sharaxaad uu ka bixiyey ra-isul wasaaruhu, waxa xusay in dib u habaynta ugu horreysa ee waddaniga ah ay diiradda saartay dib u soo noolaynta ganacsiga gaarka loo leeyahay, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. Waxa xusay in howlo badana laga qabtay si loo joogtayo horumarka dalka, iyadoo la kordhinayo wax soo saarka dalka, islamarkaana la doonayo in lagu saxo shaqola'aanta iyo burburka dhaqaale ee dalka. Ra-isul wasaare ayaa sidoo kale xusay in burburka dhaqaale ee dalku uu yahay mid dhinacyo badan leh. Waxa uu sheegay in inkastoo ay dhibaatadu cakiran tahay oo ay ku soo biireen masiibooyin kala duwan ee ay dadku sameeyeen iyo kuwo dabiici ah, haddana horumar wanaagsan laga gaaray dhinaca dhaqaalaha. Hay'adda Lacagta Adduunka IMF ayaa ku qiyaastay in sanadkan soo socda kobaca adduunku uu noqon doono 1.4%, halka kobaca Itoobiya uu noqon doono 6.4%, waxaanay ka dhigan tahay dalalka ugu kobaca badan caalamka. Waxa xusay in natiijada ugu sarraysa laga helay dhinaca beeraha oo ay ka mid yihiin qamadiga, khudaarta iyo qaybaha kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhanka warshadaha Ay sidoo kale ku jiraan dib u soo kabasho iyo horumar. Waxaana uu sheegay in horumarinta dhanka korontada iyo adeegga ay keentay horumar. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in sixir bararku uu noqday cudud adduunka ka jirta. Waxa uu ku macneeyey inay caqabad ayna ku hayn Etoobiya oo keliya, balse ay tahay mid adduunka oo dhana. Sidaa darteed waxa uu xusay in howlo kala duwan laga sameeyey sidii looga hortegi lahaa islamarkaana wax looga qaban lahaa dhibaatadana caalamiga ah. Waxaana xusay in dowladdu ay kabyo ay ka mid yihiin bacriminta, shidaalka iyo kuwo kaleba ay xoog saari doonto. Waxaa kaloo xusay in sixir bararku uu ka dhigayo 37% ilaa 30%. Waxauna yidhi waan sii wadi doonaa dhimista iyo xakamayntiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa xasuusiyey in markii isbeddelka uu ka dhacay Etoobiya culayska deynta lagu leeyahay ahayd 59%, haatanna ay gaartay 38%. Waxauna uu sheegay in 3da sane ee soo socota uu ka shaqayn doono sidii uu hoos ugu dhigi lahaa 30%. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay xaqiiqada dhabta ay tahay in Etoobiya ay ka mid tahay dalalka sida xawliga ah horumarka uu samaynaya. Waxuu sharaxaad ka bixiyey dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka, isagoo ka jawaabaya islamarkaana sharaxaad ka bixiyey su-aalihii ay weydiiyeen golaha xildhibaanada shacabka. Maruu sharaxaad ka bixiyey waxa uu sheegay in guud ahaan kobaca dhaqaale Etoobiya la diiwaangelin doono 7.5% sanad xisaabeedkan ama sana miisaaneedkan. Waxa uu tilmaamay in dhaqaalaha gudaha dalka, beeraha oo ah 33% wax soo saarka guud, uu kori doono 6.4%, taasna doorka wax soo saarka dalagga uu yahay mid muuqda. Waxaa xusay in wax soo saarka qamadiga uu tusaale u noqday dalalka Afrikaanka ah oo uu sheegay in sanadkan lagu sii dari doono wax soo saarka bariiska. Waxa kaloo taabtay in sanadkan laga dhaliyey in ka badan 40 milyan oo digaaga, isagoo tusaale u soo qaatay in 26 milyan oo digaaga ay dhaleen. Waxa uu sheegay in horumar laga diiwaangeliyey beerashada khudaarta, gaar ahaan beeralayda ay gaareen heer ay u dhoofiyaan wax soo saarkooda, isagoo xusay in saamiga warshadaha ee dhaqaalaha ay tahay 28%. Waxa uu sheegay in sanadkan la filayo inuu keeno koboc 8.2%. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa sheegay in warshadaha oo ah isha ugu weyn ee kobaca qaybta ay u suurta gashay inay keenaan 160 warshadood oo shaqada joojiyey dhaqdhaqaaqa tamarta Etoobiya, kaasoo la hirgeliyey muddo sanad ku dhow, islamarkaana ay bilaabeen shaqada. Waxau sheegay in waaxda adeega oo ah 39% wax soo saarka guud ee qaranka ay kori doonto 7.5%, taasina ay ugu wacan tahay natiijada sare ee dalxiiska Etoobiya Airline iyo qayba hoosaadyada kale. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sharaxay inay muhiim tahay in la ogaado in dhaqaalaha Etoobiya uu sameeyey dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha adduunka. Waxauna tilmaamay in hay-adda lacagta adduunka IMF ay saadaalisay in sanadkan uu dhaqaalaha dalku kori doono 6.4, taasoo kobaca ugu sarreeya dalalka Saxaraha ka hooseeya.
1% እድገት እንደሚኖር፣ በሚቀጥለው ዓመት ከፍ ብሎ 6.4%.